Qadartu waa mid qoran, balse naarta iyo jannada waxaad ku geli doontaa qadarta aad adigu gacantaada ku dhisato. Ereyga qadar aynu ku bedelno nasiib. Ma dareentay mararka qaar in dadka qaar ay nasiib u leeyihiin waxyaalo fara badan iyaga oo aan wax badan qaban, laakiin adigu waxaad dareemaysaa inaad dadaal badan aad bixinayso, balse wax yar ay kaa muuqdaan? Taasi waa caadi, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago sir aysan dadka badankooda ogeyn. Nasiibkaas oo kale waad heli kartaa, waana dhisan kartaa. Keliya waxaad u baahantahay inaad fahanto afarta nooc ee nasiib si aad u fahanto midka adiga gacantaada ku jira ee aad dhisan karayso. Guushu kuma xidhna dadaal iyo karti ee waxaa la xiriirtaa nasiib. Odhaahda waxaa yidhi Naval, waana maanta mawduuceennan aynu ka wada sheekaysan doono ee ah afarta nasiib ee adigana guushaada kaa caawin karaysa, taasoo aad dooranayso welibana midii aad adigu gacantaada ku haysay. Nasiibka koowaad, nasiibka kediska. Waa nasiibka si lama filaana ku dhaca. Waa nasiibka dadka badankooda ay ku fikiraan, ay rajeeyaan iyagoo iska socda meel inay ku turaanturoodaan lacag ama inay la kulmaan maalqabeen kaasoo lacag siiya ama shaqo siiya. Laakiin nasiibka noocana ma xukumi kartid, ma qorshayn kartid, mana sugi kartid. Waxaan odhan jiray hooyadii maxay iigu dhashay Afrika, ma igu dhasho Amerika ama Yurub? Adiguna sidan ma u fikiraysaa? Ma noloshaada ayaad ku dhisaysaa wax hal mar dhici kara, laga yaabo weliba inuu dhici karo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, lacalla haddii aad weydo nasiibka, sideed u rabtaa inaad u sii noolaato? Maxaad ku tiirsanaan doontaa talow? Haddii aad leedahayna kama jawaabi karo, waxaan kuu sheegayaa ha isku hadlaynin nasiibkan ee u diyaargarow nasiibka soo socda. Nasiibka labaad, nasiibka dadaalka, nasiibka u yimaada dadka aan istaagin. Waxa aad leedahay hal jumlad, hal muuqaal, hal fikrad, hal fursad oo noloshaada bedeli karaysa. Balse ka hor inta aadan intaa gaarin, waxaa iman doonta dadaal fara badan oo aan la arki doonin. 4tii sano ugu dambeysay YouTube-kan waxaan geliyey dadaal fara badan iyo juhdi fara badan, balse natiijada iga soo baxaysa waxay ahayd mid aad u hooseysa, kumana qanacsanayn. Laakiin hal jumlad oo aan ka bartay buuggan maanta ina baraya afarta nasiib baa i baray in qaabkan wuxuu wado uun wax yar uun aan ka bedelo. Taasna waxay iga caawisay inaan natiijo fiican aan helo, balse dadaalkeygaas kuma istaagin ee waan sii waday. Dadaalkaaga maalin kasta, xataa haddii aan la arkin, dadaalkaagaasi wuxuu abuurayaa jawi uu nasiibka kuu soo jiido. Marka haddii aad dareento daal iyo niyadjab fara badan, xasuusno ereygan: waxa kuu soo socota fursaddii abid ugu qaalisanayd, balse ha ka hor dhiman oo keliya. Nasiibka noocan adiga ayaa gacantaada ku haya. Joogsi la'aantaada baa nasiib dhali karta. Haddaba isweydii, maxaad maanta qabanaysaa oo berri nasiib kuu keeni kara? Nasiibka saddexaad, nasiibka aqoonta iyo diyaargarowga ka dhasha. Marar fara badan waxaan soo dhigaa social mediahayga shaqooyin aan dhalinyarta u fidinayo, balse nasiib xumo keliya waxa ku guuleysta dadka hore isugu sii diyaariyey, CV hore sii diyaarsaday, dad hore la soo shaqeeyey, soo dadaalay, caddayn i tusi karaya. Dadka noocaasa unbaa hela fursadaha noloshan. Marka aad xirfad barato ee aad u dadaasho ee aad u sii diyaargarowdo, adiga ayaa noqonaya doorashada koowaad. Haddii aadan ahayn qofkaas, ma leedahay xirfad adiga kuu gaara oo fursad ku siin karta? Ma tahay qofka haddii loo baahdo shaqo degdega maskaxda marka koowaadba kusoo dhaca? Ha sugin fursad si aad u barato, ee u baro si fursaddu ay kuu hesho. Nasiibka afraad, nasiibka kuu gaara, nasiib adiga kuu dhisan. Nooca nasiibka ugu sarreeya waa marka nasiibku adiga uu kuu yimaado. Waa tan Soomaaliduna tiraahdaa, nin qureec haysta bay qado ugu daran. Noloshu cadaalad darro ma ahan, noloshu waa cadaalad, balse waxay caawisaa ninka nasiibkiisa uu caawiyo. Marka aad dhisto sumad, karti iyo dadaal, nasiibku isaga ayaa kuu imanaya, maadaama waxaa tahay qof dhammaystiran. Haddii aadan hubin, su'aalahan ka jawaab. Waa maxay shayga adiga kuu gaara? Maxaa kaa dhigaya qof nasiib leh? Haddii aad dhisato nasiibka noocana, halkan qalad ayaan kaaga digaya. Ha isku dayin inaad noqoto qofka ugu fiican, ee noqo qof beddelkiisa ay adag tahay in la helo. Marka laga hadlaya nasiib, qof walbaaba xaq ayuu leeyahay inuu nasiib helo, laakiin su'aasha dhabtii waxa weeyaan, nasiib nooceeya ayaad dhisanaysaa? Ma mid kedis iyo lama filaan ku imaada, mise midaad gacantaada ku hayso, mise mid aad u dadaashay, usii diyaargarowday, taas ugu dambaystan fursaddu ay kaa dhigto qof nasiibku uu caawiyo? Dadka nasiibka badan waa dad samaysta sabab ay u helaan fursad. Marka adigu ma samaysatay talow?